Hambalyo ayaan leenahay ardayda maanta qalinjabinaysa. Maanta waxaa laga qalinjabinayaa Jazeera Technology Institute, dufcaddii 15aad baati. Qoladii idinku horreysay waxaa qoladii 14aad, idinku maanta waxaa tihiin dufcaddii 15aad. Markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Markaa farxaddaad faraxsantihiin annaga maanta idinka faraxsan badan, waayo waxaa la yidhi maalinta la qalinjabinayo ardayga iyo macallinka midkee farxad badan baa la yidhi? Macallinkaa farxad badan. Ta ugu horreysa dardaaranka ardayda aan siinaya waxa weeye, computerku waxa weeye lama joojiyo, ha joojinin. Iminka maanta ardayda basic ka qalinjabinaysa ugu badan intiina. Basic waa wada taqaanaan, basic waa computer basicii, waa lixdii program ee ugu horreeyey. Idinku waxaad barateen ba'ta ja xa computerka. Marka waxa weeye kindergartenkaad kasii hooseysaan, weliba maydaan soo gaadhin weli. Markaa computerka ha joojinina, sii wata. Computerka haddaad joojiso, imika siduu imika noo sheegayay madaxa kormeerku, waxbarashada kale ee formalka ee caadiga ee dugsiyada weliba ilaa 12aad ilaa jaamac, taasaa le cadad. Laakiin teenan haddaad eegto computerka, teknolojiyaddu ma dhammaato. Maalin walba, second walba, intaasoo program cusub baa soo kordha teknolojiyadda. Marka computerka totally ha joojina. Qoladan waxaa kula dardaarmaya technicianka ka qalinjabinaysa ee samaynta computerada baratay ee plus coursiga baratay: computerada sameeya, kaaga ka bilow, ha xumaado, ha gubto, samee. Computer walba aragta samee, lacag ha ku raadin. Marka meeyadaas ka iman doonta lacag, mid walba saaxiibkaan ha ka xumaado u samee, kan kale u samee. Marka waxa weeye haddaad computer technicianka baratay ee pluska, ha la fadhiisan meel, computer walba aragta samee. Qolada kale accountingka baratay waxaa kula dardaarmaya waxa weeye, maanta saad arkaysaan waddankeenu teknolojiyadda hoos buu uga jira, ka hooseeya. Haddii la idhaha maanta caalamka waddamada title la soo dhiga liiskooda, innagu liiska halka u hooseysaa kaga jirna. Xitaa haddaan laynagu bedelin, haddaan ku jirna liiska halka u hooseysaan galaynaa, haddii kalena kuma jirna liiska. Marka waxa weeye waxaan u baahanahay waddankii in teknolojiyadii la baro. Waayo waxa weeye waxaa maanta aad ganacsi arkayso, waxa aad madrasa shirkada service arkayso, waxa aad shirkada construction arkayso, waxa weeye waxa lagu wada shaqaynaya waxa weeye waa manual, gacan baa lagu shaqaynaya. Marka haddaad accountingka baratay, PhD computer accounting ku baratay, wixii waddanka looga baahnaa baad baratay, shaqadii waddanka maanta looga baahnaa baad baratay, ganacsatadana u baahan, hudheeladana u baahan, warshadaha u baahan. Marka waxaad dadka isbar, intaad qaadato programkaaga eed cajaladiisa ku qaadato ama laptopkaaga ku qaadato eed shirkad u tagto, waxaad tiraa programkana soo bartay ileega siduu u shaqaynaya daawada. Shirkadii qalinka ku daashay ee xisaab xidhka ku daashay ee ku wareertay xisaabta, xisaabtoodii waxaad ku dhaysaa double entry oo laba saka. Waad garanaysaa ardaydii PhD-ga buugga soo barata. Qofkii markaad tusto ee tirahdo wixii sidan u shaqaynaya, sidan alaabta lagu saabsanaya, sidan xisaabta lagu samaynaya, qofku wuxuu garanaya waxa inuu baahidiisii ahaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya noogu shaqeey. Qolyaha networkinga bartay ee networkingku maanta waxa weeye waxa waddankeena ku cusub ee soo galaya wey. Awal network looma baahan jirto, awal network looma baahan jirto. Innagu kombiyuutarada waxaan u isticmaali jirnay personal, qof walba xabadiisa computer ku sito ayuu isticmaali jiray. Maanta laakiin maxaa soo kordhaya? Mar walba ganacsigeennii sii kordho oo waddankii sii furfurmo, dadkii waxay garanayaan baahidii loo qabay. Waxan imika haddaad networking baratay, networkinga maanta meel walba looga baahan yahay. Imika haddaad u fiirsataan hay'aduhu programyada soo dejiyaan marka shaqo la rabo oo kale, programyada maanta loogu badan yahay ee hay'ad walba looga baahan yahay mataqaanaa wuxuu yahay waxa weeye IT manager. Qofku inuu imika IT managerka maxaa la yidhaha? Waxaan idin barto cid kaloo dhigtaa ma jirto, waa IA plus aad barato. Iyo waxaan hadda ka hadli doonaa programyada maanta laga kala qalinjabinayo. Programyada maanta laga kala qalinjabinayo waxaa ugu badan ardayda basic ka qalinjabinaysa, computer baseka, baataajada computerka. 84 arday baa ka qalinjabinaya basic oo keliya maanta. Ku sacabeeya qolada. Marka waxa weeye wuu idiin bilaabmay wata. Waxaa kaloo maanta laga kala qalinjabinaya Peachtree Computer Accounting, oo programkii aad ku baranaysay magaraysa waad soo barateen. Waxaa lagu soo bartaa sidaad u shaqayn lahayd ganacsatada, hay'adaha, xafiisyada dowladda, warshadaha, saad xisaabiya ugu noqon lahayd. Qoladaa ka qalinjabinaysa kaana. Waxaa kaloo maanta laga kala qalinjabinaya A plus course. Ku sacabeeya qolada. Waxaa kaloo maanta laga kala qalinjabinaya networkingkii. Ardayda networkinga baratay, networkinga saad u barateen uma yaqaanaan kuwa ka shaqeeya shirkadaha telecommunication. Saad u barateen maanta maxaad xidhi karaysaan? LAN waad xidhi karaysaan, local area network. Waxaad xidhi karaysaan WAN, wide area network. VPN baad samaynaysaa, virtual private network. Cid kaloo samayn karaysaa ma jirto. Dadka bara waxaad soo barateen, ku shaqo taga, idinku sii dhiga, idinkana saasaad igula Fiican yihiin, sii wata video productionka gala. Video productionka maxaad ku baran doontaa? Waxaad ku baranaysaa saad ugu shaqayn lahayd TV-yada caalamiga, sida Aljazeera ayaa u shaqeeyaan, CNN oo programyada ay u shaqeynayaan After Effects, oo programyada cusub ee April aan bilaabay. Hadda marka waxaan kala hadli doonaa Aljazeera. Markaa muxuu soo kordhinayaa bisha April? April muxuu soo kordhinaya? Horta April wuxuu soo kordhinayaa oo ma marka koowaad branch labaad, xarun labaad baa Aljazeera furaya bisha April 1deeda. Xaruntii hore wayna soo korisay, 15 dufcadood bay soo saartay, soo ma? Xarunta labaad way ka ballaaran tahay tii hore, waa block dhan, dabaq dhan block lagu leeyahay, toddoba class. April 1deeda furaynaa haddii la idhaahdo. Programyada cusub ee markaan ku bilaabayna maxaa kow ka ah ee bishaarada ardayda u siiyey? Waxaa kow ka ah English learning software. English learning software. English learning software waa maxay? Englishka waxaa taqaanay sabuurada lagu dhigo halkaa maanta dhan grammar lagu daaliyo, present iyo noun iyo waxaan garanay maskaxda lagaaga qaado. Waxaa halkaa ka dhig. Maxaad baranaysaa? Waa Englishkii oo computerka ku barayo. Programka yaa isticmaala aan ku bari doono, bilaabi doono? Waxaa isticmaala dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska maxay ku isticmaashaa? Markuu imika qof qaxootii tago ee dowladda Ingiriiska qaadato, ee London ka tago ama Manchester ama Wales tago, waxa weeye dowladdii 6 bilood ba u furaysaa qofkii English training la baro. Marka hadduu qofku English ku bilaabnay, macallin English ku qofka English uu bartaa la rabaa, soo ma? Macallinkina waa English, ma u dhigi karaa? May. Maxay sameeyaan marka? Software uu diyaariyey, software computerka lagu shubayo, isagu baraya qofkii English. 6 bilood oo keliya qofkaasi ku noqdaa professional, sideedii ugu hadla language. Waa luqadii oo computerka ku barayo oo annagu keliya nooga baahan tahay caawin. 6 bilood oo keliya waxaan ku ballan qaadana haddaad taa dhigato inaad Englishka sidiisa ugu hadasho oo rag British ay soo baxaan. Taasi waa talabaad ee magaranaysaa haddii aan la idhaahdo Aljazeera sii waday doona. Isaga waan bilownay already, waayo maanta imika Aljazeera wuxuu soo saarayaa, saad ka wada socotaan intiina la socona, the best Somali architects you can imagine. Waxa weeye raggii designerskii guryaha design gareynayay, raggii ugu khatarsanaa baan soo wadaa, raggii ugu khatarsanaa. Maanta waxaan u dhignaa 70 arday ayaan barnaa engineeringa, architect designka barnaa. 70 arday oo jaamacadaha Eelo iyo Camuud ka barta engineeringa ayaa annaguna maxaan barnaa? Architect design, sidii designka loogu sameynayay guryaha, sidii designka loogu sameynayay guryaha. Imika haddaad gasho Facebooka ood pagekayga ku qorto Aljazeera Technology Institute oo Facebookayga kuu soo baxo, imikaad intusi doonaa, waxaad ka arki doontaa raggaa designerskeena idiin sheegaya guryaha ay design gareeyeen. Soomaali design gareyn karaa ma joogo. Soomaali never, ma dhacayso. Raggaasaa soo wada oo